Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay inay fajac ama kaab iyo yaab ku noqotay in maamulka xoogga ku dhisanaya Yuhuuddu aanu wax huba ugu deeqin Yukraaniyiinta. Waxaynu wada ognahay madaxweynahan inuu qudhadiisu yahay nin Yuhuudiya, waxaana uu filayay maamulka xoogga ku dhisani inuu si buuxda usoo garab istaagi doono, balse maamulkaas ayaa ka dheeraaday gebi ahaanba inuu wax huba ku taakuleeyo Yukraaniyiinta iyo dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Madaxweynaha Ukraine oo maalinimadii shalay ahayd la hadlayay telefishan laga leeyahay dalka Faransiiska waxa uu sheegay waxyaabaha qaarkood inuu fahmi karo, Yuhuudduna ay yihiin kuwo ka dheeraanaya inay dagaal foolka foola la galaan dowladda Ruushka amaba hubiyada ka yimid la keeno gudaha dalka Ukraine, maadaama maamulka Yuhuudda iyo Ruushku ay isku hayaan dagaalka ka socda gudaha dalka Suuriya. Maamulka Yuhuudduna uu danaynayo inuu ka dheeraado gebi ahaanba wax arageliya dowladda Ruushka. Diyaaradaha maamulka Yuhuudda ayaa duqeymo joogta ah ka geysta gudaha dalka Suuriya. Dowladda Ruushkuna weli maahan mid ku bilowday diyaaradaha inay dhulka soo dhigto. Waxaase la sheegay maamulka Yuhuudda hadduu bilaabo inuu Yukraaniyiinta hub ugu deeqo in ciidamada Ruushka ee ku sugan dalka Suuriya ay bilaabi doonaan inay diyaaradaha Yuhuudda dhulka soo dhigaan. Diyaaradaha Yuhuudda ay ku dagaalamaan ayaa intooda badan waxay yihiin diyaaradaha aadka casriga oo F-35, laguna farsameeyey dalka Maraykanka, kuwaasoo qiimahoodu uu boqolaal milyan ka badan yahay. Maamulka Yuhuuddana aanu ka soo kaban karin haddii mid ama laba ka mid ah ay soo ridaan ciidamada Ruushka ahi. Waxa uu sheegay madaxweynaha Yukraaniyiintu in iyadoo duruuftaasi ay jirto, haddana maamulka Yuhuudda looga baahan yahay inuu soo garab istaago Yukraaniyiinta una heliyo dimuqraadiyadda iyo madax bannaanida Ukraine. Waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha cusub ee Yuhuudda, ra'iisul wasaaruhuna u sheegay inuu dowladda Ukraine si buuxda u taageersan yahay, arrinta Ukraine uu doonayo in lagu soo dhammeeyo qaab wadahadal ah, balse dhibaato haysata maamulkiisa darteed aanay wax huba u siin karin dowladda Ukraine. Isagoo qiray Zelensky duruuftaasu inay jirto, haddana waxa uu sheegay in maamulka Yuhuudda uu kari karo inuu hub ugu deeqo. Gaar ahaan waxa uu sheegay Zelensky inuu u baahnaa qaabka difaaca ee loo yaqaano Iron Dome, kaasoo ah mid ay Yuhuuddu iskaga difaacdo gantaalaha Falastiiniyiintu ay kasoo ridaan Qasa. Waxaana adduunka intiisa badan la sheegaa qaabkaasu inuu yahay mid guulaystay, inta badanna gantaalada qaqabta. Hubabka adduunka ayaa iyaga waxaa loo isticmaalaa hadba tijaabada ay galaan iyo inay yihiin kuwo guulaystay. Marka la hubiyo hubabkaasu awoodda u leeyihiin goobaha dagaalkana, waxa bata dalabaadkooda. Haatana Zelensky waa mid daba jooga, rajo weyna ka qaba inuu helo Iron Dome-ka Yuhuudda, inkastoo maamulka Yuhuudda uu diiday inuu siiyo gebi ahaanba waxuba. Sidoo kale dadka Yukraaniyiinta ayaa sheegaya maadaama uu madaxweynuhu yahay nin Yuhuudiya in looga baahan yahay inuu hub ka keeno dowladda keliya oo Yuhuudda adduunkan oo dhan ku leeyihiin, haddii kalena uuba yahay madaxweyne fashilmay. Inkastoo dadka Yukraaniyiinta iyo dadyago kale adduunkuba ay ogyihiin madaxweyne Zelensky inuu yahay madaxweyne fashilmay, dadkiisana ku hogaamiyey dagaal la oran karo inuu yahay dagaalkii ugu istaraatiijiyadda xumaa qarnigan 21aad. Daawada fadlan muuqaalka lay garay, mahadsanid.